Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo badiba warbaahinta ka howlgasha Hargeysa kula hadlayay xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa ka hadlay howlgallo ay bilaabeen ciidamada bileyska Somaliland oo lagu soo qabqabanayo dadka soo galeetiga ee ku nool gudaha Somaliland aan sharciga dalkani haysan. Sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, ayaa warbaahintu wax ka weydiisay dil ka dhacay habeenkii xalay toolaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa.
In dalku qawaaniin soo saaray lagu kala saarayo dadka ajaanibka iyo dadka Somaliland dariska ah. Ciddii ajaanibana loo qabtay bishan aynu ku jirno soo socoto kowdeeda, ciddii aan sharci lahayn inay dal ka baxdo, ciddii doonaysa ama dani ama ciddii doonaysaana ay muxuu ahaayey samaysto sharci ay waddan ku joogto. Marka waxaanu mar labaad u baahinaynaa shacabka iyo dadka ajaanibkaaba in arrintaasu ay fulayso bisha kowdeeda. Cidda loogu yimaado iyadoo ama aan sharci lahayn ama aan ka baxin waddanka waxay la kulmaysaa dhib badan. Sidaa awgeed waxaanu halkan jecel inaanu dadka u sheegno cid kasta oo waddankan joogta ama waa inay sharci ku joogtaa, sharcina ku soo gashaa, ama waa inay ka baxdaa. Waxaanu dadweynaha ogeysanaynaa cid kasta oo lagu qabto iyadoo gacan siinaysa si sharci darro ah ama qof aan dalka sharci ku joogin ama sharci ku soo gelin inuu mutaysan doono xadhig, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Cid kasta oo gacan siisa qof ajnabi ah oo aan sharci ku lahayn dalka ama aan ku soo gelin ama aan ku joogin, cidda gacan siisaa waxay mutaysan doontaa xadhig. Gaadiidka lagu qabto iyagoo si sharci darro ah dalka u soo gelinaya dad ajnabi ah oo ama aan fiise lahayn ama aan sharci dalka ay ku joogaan lahayn, marka hore waxaa la ganaaxi doonaa lacag $1,000 ah, baabuurkana waa laga dhigi doonaa. Ninkii ku noqda ee mar labaad lagu qabto waxaa lagala wareegi doonaa si toosa gaadiidka uu wato ee lagu qabtay isagoo si sharci darraa qof ajnabi ah ama ku gudbinaya ama ku soo gelinaya ama ku qarinaya. Waxaase la ogol yahay qofka dad ajnabi la joogae ama ay u shaqeeyaan ama la shaqaysta inay qaataan sharci deganaansho ah, isagoo qofka Somalilandarka ah ay la joogaan wakiil ka noqon doona. Dhowaan waxaa la bilaabi doonaa control. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland ee aan weli qaadan kaadhka dhalashada inay si deg dega u qaataan si ay uga nabad galaan dhibaatada kaga iman karta hadhow marka dadka la kontaroolayo, hadday tahay checkpointyada, hadday tahay magaalada, hadday tahay marka la soo geliyo, marka waddanka laga baxayo, si aanay dhibaatada ula kulmin inay qaataan kaadhka muxuu ahaye dhalashada ee lagu garanayo qofkaasi inuu Somalilander yahay, maadaama ajnabigiina aynu u samaynay wixii ay sharci ah ay waddanku joogayeen. Waxaan halkan dowladaha hoose ka amrayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka inay dadka u furaan meelo ay dadku iska diiwaangeliyaan oo ay ka helaan kaadhka iyo warqadda aqoonsiga jinsiyadda Somaliland si ay ugu fududaato in dadku isdiiwaangeliyo.
Sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, ayaa warbaahintu wax ka weydiisay dil ka dhacay habeenkii xalay toolaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa.
Waa sax weeye, runtii arrintaas way jirtaa, waana ka xunnahay, laakiin waa arrin aargoosi ah oo muxuu ahaaye aana ah. Aanadana ma ogolin, waana lagu daba jiraa. Kuwii horena waynu qabannay ee wax dilay, waanay qirteen. Kuwa kale imika waa lagu daba jiraa. Waxaananu jecel lahay dadka walaalaha ee isdilayaa inay muxuu ahaye isnabadgeliyaan, innaguna sharcigaynu marinayna haddii la yidhaahdo.
Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.